Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceennana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka Salman Khan hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Sikandar ayaa maanta tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Filimkan Rashmika Mandanna ayaa ku weheliso, sidoo kale waxaa ku weheliyaa ninka lagu magacaabo Sathyaraj, Bardii Barbar iyo hogaamiyayaal kale, German Josh, hogaamiyayaal kale oo fara badan ayaa ku weheliyaan, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maxaa laga yiri? Advance bookkiisa xaguu ku istaagay? Maxaa kasoo baxay filimkan reviewga, dib u eegistiisa? Haddaba saaxiibayaal, filimkan ayaan usii gudagelaynaa. Filimkan horta advance bookkiisa, saaxiibayaal, aad ayuu u liitaa. Waxaa waaye waa liidashadii ugu xumeed ebed oo sameeyey ninka lagu magacaabo Salman Khan filim uu hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Advance bookkiisa filimkan waxaa laga helay 17 crore ayaa laga helay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed 17daas crore copyright booking ayaa ka buuxa. Lacagta saxda ah oo la dabageli karo waa 10 crore oo nadiifa, saaxiibayaal. 7 crore oo dheeriyana shaleemooyin la xiray, kuraas albaabada loo laabay, shaleemo la yiri waa buuxdaa iyo waxyaabahaas waaye. Waa inorganization waaye, saaxiibayaal. Haddaba filimkan saaka tiyaatarada ayaa la saaray oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Sheekadiisa maxaa laga yiri marka, saaxiibayaal? Haddaba filimkan ninkan lagu magacaabo Sanido, ninkan lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal, waa nin nooce ah? Filimka wuxuu ku matalaa, saaxiibayaal, Sanjay, nin lagu magacaabo Sanjay Rajkot. Deegaanka Rajkot boqorka dagaalyahanka ay haystaan waaye ninka lagu magacaabo Salman Khan, saaxiibayaal. Deegaankaas Rajkot waxaa ku nool Salman Khan iyo xaaskiisa. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Sayris ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Waxaa dhacaysa maalin maalmaha ka mid ah nin lagu magacaabo Arjun Baradhaan inuu rabsho ka suubinayo deegaankaas Rajkot lagu magacaabo. Haddaba marka Arjun Baradhaan iyo magaca Arjun Baradhaan waxaa ku matalaya ninka lagu magacaabo Bardiig Barbar ayaa ku matalayo. Arjun Baradhaan ayuu ku matalaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Salman Khan iyo Arjun waa isgacan qaadayaan wiilkaas. Marka meeshaas ayaa lafihiisa lagu shiidaa, saaxiibayaal. Haddaba arrinkan marka maxaa ka dambeeya? Arjun Barbaan xaguu Arjun Baradhaan xaguu ka yimid waaye? Haddaba Arjun Baradhaan wuxuu ka yimid, saaxiibayaal, waxaa dhalay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda ayaa dhalay. Magaciisana waxaa lagu magacaabaa Baradhaan, waana Sathyaraj. Dagaalka la saddex geesoodka marka ee wasiirka arrimaha gudaha iyo Salman Khan oo laba magaalo kala joogo ayaa halkaas ka bilaabanaya, saaxiibayaal. Wasiirka lagu magacaabo Baradhaan wuxuu soo diraa nin lagu magacaabo Barkeesh oo kormeelo ah oo soo ogaanayo Salman Khan ama Sanju xaaladiisa sida uu yahay iyo waxa uu yahay iyo awoodda uu leeyahay inuu soo ogaado ayuu u baxa. Wuxuu aadaa deegaanka Rajkot. Markuu aado wuxuu arkaa Sanjay inuu nin awood badan uu yahay aanan la istaaji karin. Sidaa darteed marka waxaa lagu qasbanaanaa in booliska la daba dhigo, la soo xiro. Sidaa darteed marka waxaa dhacayso markii Salman Khan xaaladaas lagu ogaado, waxaa loo dabamareynaa gurigiisa, waxaana laga soo dilaa xaaskiisa qaaliga ah uu jecel yahay, Saysri Rajkot ayaa lasoo dilaa. Magacaana waxaa matalayso gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna, saaxiibayaal, boqoradda filimka loo daawanayo. Haddaba sidaas xaaladda marka ay marayso, Salman Khan waxaa soo wajahaya dhibaato aad u fara badan, deegaankiisii oo la burburinayo, xaaskiisii oo laga dilayo iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa la iskugu daraa, saaxiibayaal. Haddaba marka filimkan qaabkaas markii uu ku socdo, filimkan weji kale ayuu yeelanaa. Sanju wuxuu ku qasbanaanaa magaalada Mumbai inuu soo aado oo deegaanka Rajkot oo kasoo tago Argutsi oo uu soo aado. Haddana Mumbai markuu imaado wuxuu la kulmaa, saaxiibayaal, dad fara badan oo dhibaato ku jiro ayuu dhexda ka galaa. Adigu waa taqaaniin filmada Koonfur Hindiya, waa taqaaniin saa umaleyna, waa kulley waan wada daawanaa dhammaanteen. Marka waa actor dad badbaadinayo. Sidaa darteed marka filimkan waxaa loo daawanaa wasiirka lagu magacaabo Baradhaan iyo Sanju ma ka argusan doonaa dhimashada xaaskiisa ayaa filimkan loo daawanaa, saaxiibayaal. Waa sheeko daciif ah oo aad u sahlan oo wax barbaleema oo dhibaataha aysan lahayn, wax wow factor micnaa wow aa ku dhihi kartid filimka haba yaraataahe ma laha. Khayaano oo bahalkii oo dhib badan oo meel hoose laga soo dhex bixinayo ma laha. Emotionka waa uu ku yaryahay, qiiro ma laha. Xaaskiisa ayaa Salman Khan la dilay ayaa la leeyahay. Isbedel fiican malaha, si buu inbuu Salman Khan harwish harwish u yahay asaga dhanba oo si unbuuba filimka u yahay ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Haddaba marka sidaas marka ay tahay, filimka qiimeyntiisa bal waxaa la leeyahay filimkan chemistryga ka dhexeeya Salman Khan iyo Rashmika Mandanna waa buur, waa burbur waayo ayaa la leeyahay. 100% waa eber. Waxaa kasii daran ayaa la leeyahay heesaha filimka laga soo daayo waa zero.
Ninka lagu magacaabo Pritam oo heesaha filimka garaacana haba sheeginba. Meesha waxaa laleeyahay filimkan waxaa ka fiican goobaha filimka lagu duubay, cinematographiga, meelaha lagu duubay, colorada, aaladda VFX la adeegsaday iyo Narayan BGM-ka, muusigada BGM-ka u garaacaya Salman Khan innaba caadi maaha. Intaas ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka laba xidig iyo bar ayaa filimka lagu qeybiyey. Meelo qaaroo waxaad arkay hal xidig iyo bar la siinayo. Wa Salman Khan film uu hogaamiye ka yahay hal xidig iyo baraa la siinayaa. Adduun saasaan joognaa, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay Salman Khan iid kale ayuu khasaareeyey. 8 sano, 10 sano ku dhowaad film hit ah ma heli doono ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Film hit ah inuu helo waxaa kaga xiga ayaa laleeyahay Atlee sanadka dambe 2026-da markuu film la subo. Atlee wax kaga sokeeya Salman Khan oo hit uu ku heli karo haba yaraa tahay mala. Ciidulfidri ha iska iloobo, filimada ha saarto, ha saartaa laleeyahay maalmaha macquulka oo Jimcaha ama Khamiista. Ciidulfidri saanay uga dhammaatay, 10 sana xirmatay, 8 sana ay ahayd, 10 sana xirmatay, 2025-ta, 2026-da ayaa lagu daraa haddii barakos waa. Marka Salman Khan laba xidig iyo bar, hal xidig iyo bar qabso, saddex xidig waa dhif iyo naadir. Sheeko ma laha filimka, content isku xiran ma laha, waxa dhan ma laha. Chemistryga Salman Khan iyo Shah Rukh iyo Rashmika Mandanna ka dhexeeyo waa buur ayaa laleeyahay. Wax la daawo karo haba yaraataa malaha. Film qashin eh ayaa meesha lasoo saaray. Haddaba marka dib u eegistan dadka filimka soo daawaday ayaa soo gudbiyey. Aan fiirina bal dhanka kale. Taran Adarsh oo wax loo soo dhiibe ah, soo dhiibe ah, sii dhiibe ah, wuxuu yidhi 5 star waay Salman Khan filimkiisa Sikandar, 5 star waayuu iska soo jiray. Shabakad kalaa soo boodta ayadana, afartoo shabakad ilaa shan shabakada waxay leeyihiin 4 star, 5 star waay. Laakiin dhammaan shabakadaha oo idil mid saddex xidig siiya, shabakadaha dhexdhexaadka mid saddex xidig siiya ma jiro. Weliba waxaa ugu daran shabakadaha koonfurta, dhulkay la galeen filimkan. Hal xidig iyo bar, laba xidig, hal xidig iyo bar ayaa la siinaa, saaxiibayaal. Salman Khan marka haddii barakos waaye. Filimkan hore ayaan kugu sheegay, goosgooskiis markii lasoo bandhigaya ayaan dareema filimkan qaab inuu saleen. Maxaa yeele dheh, goosgooskaaba caajis ka muuqdaba. Salman Khanba nin ordaayo, biibaayo, dagaalamayo, action wax kala biibiibaayo ma aha. Salman Khan filimka aaladda VFX iyo body doubleka unbaa loogu kaba maahane, wax meeshan ka soo baxay haba yaraa tahay ma laha, saaxiibayaal. Marka Salman Khan xaaladiisa halkaas ayay maree. Anigana macnaha filimka or filimka ayaa inka iloobin. Filimkan waxaa kaaga daran markuu saaka furmo, muxuu ku furmay? 13%. War wax la fiirsan kara miya? Adinka idin weydiiya taageerayaasha Salman Khan. Salman Khan film uu hogaamiye ayuu uu ku yahay 13% ku furma. Ka war adduunyo le soo maaha waxaan. Marka la yaab ma laha filimka xumaaday ee Salman Khan ma xumaa. Salman Khan superstarnimadiisa, xidignimadiisa way taagan tahay, ee sheekada filimka iyo directorka unbaa wax ku dheelay, dhibaato kale ma jirto, saaxiibayaal. Marka Salman Khan awoodiisa way taagan tahay. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Empuraan ama L2 ama Lucifer 2 sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, filimkan maalintiisa saddexaad innaba caadi maaha, si fiican ayuu isku celiyey. Maalintiisii saddexaad iyo maalintiisa labaadba isku lacag ayuu keenay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Salman Khan filimkiisa Sikandar maadaama hawada uu ka bixi rabo, Empuraan inuu ku raaxaysto waay, saaxiibayaal, waqooyiga Hindiya, inkastoo layska soo diiday asaga laftirkiisa. Laakiinse filimkan maalintiisa labaad iyo maalintiisa saddexaad isku lacag ayuu soo xareeyay. Sidaa darteed maalintiisa saddexaad wuxuu soo xareeyay 32 crore ayuu filimkan uu ka soo xareeyay. Sidoo kale Kerala maalinkiisa labaad oo xiriir ah ayuu tirada labagodlaha, maalintiisa saddexaad oo xiriir ayuu tirada labagodlaha uu dhex taagan yahay, saaxiibayaal. 10 crore ayuu Kerala kasoo xareeyay filimkan. Marka sidaa darteed shabakadan hadda xogtan aan kasoo gudbinay waa Bollymovie waaye. Shabakadaha kale waa inoo dhiman yihiin, Sonic, Box Office India iyo T2B iyo dhammaanba Centrac way noo dhiman yihiin, saaxiibayaal. Laakiinse haddeertaan warbixinada ila estimateka waxay leeyihiin filimkan 130 crore ayuu saddexdiisa maalmood soo xareeyey dibad iyo dal, saaxiibayaal. Marka 2 maalmood 32 crore, maalintiisa koowaadna 68 crore, sidaas ayuuba wuxuuba ku yahay ayaa la leeyahay. Si ila estimate ah ayuu filimkan wuxuu ku yahay hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka kolley galabta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaa idiin soo gudbinaa movie reactionka aan ka sameeyey filimka lagu magacaabo Empuraan oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Waa inoo galabta hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.